تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu qaadan doonaa insha Allah tabaraka watacaala xalqadan suurad weyn oo ka mida suwarka Qur'aanka. Alfaadeeda iyo xuruufteedu ay kooban yihiin oo ay yar yihiin, laakiin macnaha ay koobsanaysaa aad iyo aad u ballaadhan yahay. Suuraddaas waa suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Alikhlaas. Alikhlaas waxa lagu bixiyey waa suuradda u gaarka ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa suuradda Rabbi ka waramaysa, sifaadkiisii ka waramaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa lagu garanayo ka waramaysa, Ilaahay qeexaysa subxaanahu watacaala. Marka magaceeda waxa la yidhahdaa Alikhlaas. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuraddan Suuratu Samad, magaca Rabbi subxaanahu watacaala ee ku soo arooray oo ah Allahu Asamad. Suuraddan waxay ku soo degtay Maka, waa suura makiya weeyaan. Maqsadka iyo ujeeddada guud ee suuraddan ay ka waramaysaa waa towxiid, waa keliyeenta Ilaahay subxaanahu watacaala la keliyeelayo. Waxay ka waramaysaa suuraddani sifeynta Ilaahay subxaanahu watacaala la sifeynayo, cadamada iyo weynida Ilaahay subxaanahu watacaala, Rabbi keligii inuu mutaysto aluluhiya, alcibaada, in keligii la caabudo oo ilaahnimada iyo waxa weeyaan maxay ahayday laa ilaaha ila Allah ayaa suuraddan markaa inoo fasiraysa. Suuraddan xagga fadligeeda fadli badan baa runtii usoo arooray. Nabigeenu wuxuu tilmaamay sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, suuratu Alikhlaas ama suuratu Qul huwa Allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood oo meel. Culammadu waxay ku fasireen raxmatullaahi calayhim saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa, tacdilu thuluth alqur'aani fi ljazaa'i laa fi lijzaa'i. Fi ljazaa'i xagga fadliga iyo waxa weeya thawaabka qofku uu helayo, laa fi lijzaa'i qofka ka gudi mayso. Maalan hadda hadduu qof dhaarto oo uu yidhahdo wallahi waxaan ku dhaaranaya inaan Qur'aanka o dhan wada akhriyo, saddex goor hadduu akhriyo Suurat Alikhlaas, macnaheedu ma aha qofkaasi qof Qur'aanka o dhan wada akhriyey, yacni ka gudi mayso. Qof hadduu dhaarto oo yidhahdo thuluth alqur'aan baan akhriyayaa, ama waxaan akhriyi doonaa tusaale ahaan 10 jis oo ka mida waxa weeye jisaska Qur'aanka, oo yidhahdo Suurat Alikhlaas oo keliya ayaan akhriyaya, waxaa la odhanaya taasi kaa socon mayso. Marka waa fadli weyn weeyaan suuraddan Ilahay subxana watacaala uu yeelay. Suuraddan nin saxaabiya oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam baa aad u jeclaa Qur'aanka. Mar kasta oo uu yani tujiyo, wuxuu suuradda markuu akhriyo, wuxuu yani suurad Qur'aanka ka mida markuu akhriyo, wuxuu ku gebagabayn jiray suuraddan Qul huwa Allahu axad. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu weydiiya muxuu sidaa u samaynayaa. Marka markii ninkii la weydiiyey, ninkii wuxuu waan jecelahay liannaha sifatu raxmaan. Xadiiska ku jira saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, sifatu raxmaan waa sifadii Ilahi subxana watacaala. Markaasaa dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibuhu, Ilahay baa jecel. Mar hadduu jecel yahay sifadii Ilahay, Ilahay waa jecelyahay. Ilahay wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, huwa ka aad i weydiinaysaan. Suuraddan waxay leedahay sabab nuzuulo. Waxa la weydiiyey oo gaalada nabiga ay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, bal Rabbigaa noo sifee, Rabbigaa bal qaabkiisa iyo nasabkiisa iyo abtirsinkiisa iyo bal wax noo sheeg Rabbigaa ku saabsan. Markaasaa Ilahay suuraddan soo dejiyey. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, huwa ka aad i weydiinaysaan Allaahu Ilaahay weeye, axadun keli weeye. Allaahu Ilaahay assamadu waa Allaha boqorka ah ee isaga loo baahdo, ee isagu aanu waxba u baahan subxaanahu watacaala. Allaahu Ilaahay assamadu waa Allaha boqorka ah ee isaga loo baahdo, laakiin isagu aan waxba u baahan. Allaahu Ilaahay assamadu waa Allaha aan baahan, waa Allaha aan calool lahayn, waa Allaha aan waxba cunin, waa Allaha aan waxba cabbin, waa Allaha aan shahwo lahayn. Kullu hada waa lagu fasira. Allahu samad waa Allaha boqorka ah subxaanahu watacaala ee isaga loo baahdo. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin subxaanahu watacaala oo ubad ma laha. Walam yuulad, waalidna Ilaahay ma laha oo Rabbi lama dhalin subxaanahu watacaala. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid Rabbi u dhigantana, walam yakun lahu isaga umay sugnaan, kufuwan yani cid kuf u ah, axadun cidnaba.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuf u dhigma iyo wax la mida iyo wax shabaha iyo wax u dhow midnaba ma jirto subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waa suurad cadiima, aad iyo aad u weyn. Waxay ka warramaysaa sifada Ilahay subxaana wa tacaala. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyin loo sugay baa aayaddu, baa labadan aayadood ay ka warramayaan. Allaahu waa uluuhiyadii iyo ilaahnimadii iyo cibaadadii keligii la caabudayey. Axadun waa kelinimadii. Allaahu assamadu waa boqortooyadii, waa cilmigii, waxa weeyaan yani waa sifaat thubuutiya, waa sifaat la sugay. Lam yalid, Rabbi waxba ma dhalin. Walam yuulad, lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid kuf u ah oo dhiganta ama u eegi ma jirto. Waa sifaat salbiya, la diidayo, la anfinayo. Marka suuraddan waxay yani waxa lagu kulmiyo, Ilahay ku kulmiyey sifaadka thubuutiga Ilahay loo sugayo iyo sifaadka salbiga Rabbi laga diidayo subxaana wa tacaala. Allahu samad, runtii tafaasiirta lagu fasiray waxaa aad ii cajabiyey tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhuma ardaahuma, siduu soo naqliyay Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba. Asamad waxay ku fasireen, wuxuu ku fasiray Ibn Cabaas radi Allahu canhuma, asayid alladii kamula fii su'dadih, waa Allaha sayidka ah ee boqorka ah ee mudan ee cid ka mudan aanay jirin. Washariif alladii kamula fii sharafih, waa Allaha sharafta badan ee sharaftiisu weliba ay dhammayska tiran tahay. Alcadiim alladii kamula fii cadamati, waa Allaha weyn weliba weynidiisu ay dhammaystiran tahay. Alxakiim alladii qad kamula fii xikmatih. Alxaliim alladii kamula fii xilmih. Waxaasoo dhan baa lagu fasiray. Marka waa Allah boqorka ah subxaanahu watacaala. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid, Rabbi waxba ma dhalin subxaanahu watacaala. Gaalo badan baa tiri Rabbi waxbuu dhala, hadday tahay Yahuud, hadday tahay Kristan, hadday tahay mushrikiintii Carbeed, waxay yidhahdeen Rabbi waxbuu dhala. Dabeedna waa la diiday, waxa lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin subxaanahu watacaala. Walam yuulad, Ilaahay waalid ma laha. Runtii intaynu ognahay ma jirto cid tiri Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay waalid, Ilaahay cid baa dhashay. Laakiin Ilahay subxana watacaala halkan Rabbi waa ku anfiyey walam yuulad. Laakiin gaal yidhi Ilaahay waa la dhalay maynu maqal. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, cid Rabbi u dhigantaana subxaanahu watacaala ma jirto. Marka suuraddan waa suurad cadiima oo runtii waxa weeyaan yani sharaf badan. Axaadiista qudsiga ah ee suuraddan fasiri karta waxaa ka mid ah Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yasubuni ibnu Aadam, ina Aadam wuu icaayayaa. Markaasaa wuxuu ku fasiray oo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, waayo ina Aadam waxa uu leeyahay Ilaahay waxbuu dhalay, anna waxba ma dhalin. Sidaa awgeed in la idhahdo Ilaahay waxbuu dhalay waa cay Ilaahay la caayayo subxaanahu watacaala iyo gaalnimo Ilaahay qofku waxa weeyaan uu ka fogaanayo oo xidhiidhkiisii waxa weeyaan uu ka goosanayo. Suuraddan waa suurad fadli badan ay tahay inaynu baranno, aynu ku celcelinno, aynu akhrisanno, aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaana watacaala. Fadligaas aynu hore usoo sheegnayna wuu usoo arooray. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.